Wasaaraduhu ay lacaga ku qaataan ayna jeebabkoodana aysan soo dhaafin. Laba jeeraa sanad kasta oynaa, sida hore looga dhawaajiyo. Markay daadad yimaadaan oo daadad yimaadaan oo biyo soo fatahaanna waa oynaa. Markay abaaru timaadana xoolihii waxay u baaba'aan wax la'aan. Yidhaahdo oo siyaasad kaga hadli mayno oo siyaasaddu fagaaray leedahay oo bannaankaasaan istaagayna oo mikrofoonada la istaagaynaa. Dowladda haddaynu ammaanayno iyo haddaynu dhaliilaynaba go'aanka innagaa iskale. In xoolihii biyo qaadeen, inay ka samaysmeen degmo u dhow magaalada Hobyo, waxaa ka samaysmay waadi dar Ilaahaya, iyadoo lasu jiibinayo maamulada webiyada leh ama dhulalka webiyada u dhow yihiin. War waddanka waxa ka dhacay war kama haysaan baynu idin leenahay. Haddaan idin dhaho Gaalkacyo waa biyo la'aan ku tilmaami jirteen baa dhowr ciyaala ku dhimatay, maanta waxay idinla noqonaysaa mufaajo. Ama degaanada u dhow dhow waxaa ka samaysmay waadiyo Ilaahay dartiisa, meelo waaweyn oo jeexdimo haddii la idin tuso aan aqligiina gelayn. Waxaa fiicnaan lahayd inaan halkan aan ku soo bandhigi karno waxyaabihii ka dhacay degaanada aan ka soo jeedno ama dadkii ku waxyeeloobay ama dadka ku dhintay degaankaasna. Kollaytaba ooyintu ma gaadho oo dadka jooga miyaa ma aqaano sida bannaanka loo soo istaagay iyo waxay ka xishoodaan, waxay waxyaabo badan ay ka xishoodaana jirto ay dhahaan war ma samayn karno iyo kaamirooyin in loo wacdiyo, in la qayliyo iyo in beel caalam Ilaahay baryaan. Ilaahayna waa u gargaaraa. Laakiin wallaahi waxa ka dhacay waxyaabo yaab leh, in xoolihii biyo qaadeen, inay ka samaysmeen degmo u dhow magaalada Hobyo. Waxaa ka samaysmay waadi dar Ilaahaya oo haddii aan idiin tilmaamo cabir ahaan ama mitir riidkiis idiin sheego gaaraya ilaa iyo 18 mitir ilaa 20 mitir ayaa samaysmay. Dhulalkiyaa go'ay. Magaalada Wisil iyo Hobyo la isuma socon karo oo waddooyinkii yaryarka macmalka ahaa ama aan waxyaabo aan qaadnay ama aan jeebabkeena ka keenna aan ku dhisnana biyaa la tegey. Hay'adda Sodma oo meeshaan laga sheegayey, waxaan rabaa inaan maanta halkan ka dhaliilo. Adinka dad baa dhahayay tabarteeda iyo tabarteeda, ayadoo tabartari jirto ayay Soomaalidu waxay ku maamahdaa aqoon xumi irmaan xumo ka daran. Aqoon xumi hadday jirto iyo aqoon xumi hadday jirto, irmaan xumada way ka daran tahay. Waa wada fahansantihiin oo idiin faahfaahin mayo. Maanta halkan kagama sheekaynayno wax siyaasad la yidhaahdo oo siyaasad kaga hadli mayno oo siyaasaddu fagaaray leedahay oo bannaankaasaan istaagayna oo mikrofoonada la istaagaynaa. Dowladda haddaynu ammaanayno iyo haddaynu dhaliilaynaba go'aanka innagaa iskale. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, waa masiibooyinkuna ma ahan annagaysna soo gaari jirin ee adduunka waa ka dhacan. Waxyaabaha ay masiibooyinka noogu yimaadeenna xoogaa dembiyadiiya waxaa u malaysaa inay soo sikadeen ama ay dunuubtii nagu badatay iyo xaqdarradii iyo xoolihii islaamka oo la duudsinayo ama la cunayo. Waxaa jira maalin walba in la sameeyo survey la sameeyo, hay'ado iyo mashaariic iyo wax lasoo qaato, wasaaraduhu ay lacaga ku qaataan ayna jeebabkoodana aysan soo dhaafin, ay jeebabka gashtaan, cid la xisaabtanta ama guddi la xisaabtamana aysan jirin. Intaa lasoo istaagaa waa la ooyaa. Laba jeeraa sanad kasta oynaa, sida hore looga dhawaajiyo. Markay daadad yimaadaan oo daadad yimaadaan oo biyo soo fatahaanna waa oynaa. Markay abaaru timaadana xoolihii waxay u baaba'aan wax la'aan. Markii la kala xoogaa jawiga yarkaa 3da bilood 4ta bilood oo udhexaysana waa nasanaayo, sariiraheenaan fulnaa oo mataqaanaa Xamar dhexdeeda waxaa ka jiro waxyaabo yaab leh. Adinku waxaa ka hadlaysaan war waxaas day, waxa ka sokeeya day, waxa soo socda horta iyo adduunku wuxuu ka digayo ma la soconaa? Mise waxaan is leenahay maanta keliya wixii dhacay keliya maan ka hadlaynaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay qadartiisa iyo wuxuu Ilaahay ku baajin karo waa gooni, laakiin waxyaabaha laga digayo haddaa ogtihiin ama waxyaabaha soo socda, Xamar dhexdeedaa doomo u baahan, doomo diyaasada dadkaa dabaasha aqoonna dabaashaa sii barteenaan leeyahay. Midda kaleed waxaan rabaa halkaa inaan ka sheego, waxaa go'ay saa wada ognahay wixii bridge ama buundooyin ahaa. Xildhibaanada ka soo jeeda gobolka dadka ku dhiirigeliya in ay webiyada inta tagaan si mutadawacnimoa ku shaqeeyaan. Adinka sarweelada laabta, war buruufyadan iyo meelaha aa ku socotaan waa laydin xisaabinaya, aakhirana waa laydin xisaabinaya, adduunkana waa laydinkula xisaabtoomi doonaa. Laalaabta surweeladiina, taga gobollada laydinka soo doortay iyo meelaha aa ka timaadeen, taga la shaqeeya dadka, dadka dhiirigeliya, ka shaqeeya inay mataqaana dadkii si mutadawacnimo ay ku shaqeeyaan ama iskaa wax u qabsi ay ku shaqeeyaan. Kala shaqeeya dadkiini iyo degaankiini, dadkii hal u horseeda adinka. Dad maxaa la yidhahdaa, lacag baan qaadanaa, waa u jari karnaa. Maanta guddoonka waxaan ka codsanaynaa, anuu ma dhahayo lacaga maqan iyo tii horete iyo 100 iyo 200 iyo wax maqan kuma kama sheegay halkan. Tan hadda annaga inoo soo dhacaysa hanalaga jaro lacag. Qof walba degaanka uu ka soo jeedo lacagtaas hala divide gareeyo, degaanooyinka dhibaatooyinka kasoo jiraan ka soo ka jiraan.
Xildhibaanadu ha aadan, ha loo diro xildhibaano. Haddaan sugayna haayad iyo annagaa sharci dejiyaashii ah, annagaa xoogga dalka ah, annagaa wax walba isu ah, aan u istaagno dadka masaakiinta ay dhibaatooyinka haystaan, annaguna aan bilaabno. Guddoonkan waxaan ka codsanayaa oo weliba ku adkaynaya oon ku celcelinaya inna laga jaro lacagana laga jaro, si aan gobolladii iyo dadkii iyo walaalihii aan ma taqaannaa dhibaatooyin ka jireen. Dhib gobolkayga oo kaleeto markaan ka soo dhammaado, anaa layga rabaa inaan Koonfur Galbeed aado, anaa layga rabaa Jubbaland inaan aado. Guryo waxaa arkaysaa ruufafkooda qarsoomeen oo madaxyada ka soo jeedaan, xoolo buundooyin hoostood marayaa arkaysaan fiidiyoda haddaad daawateen oo biyo wadaan. Walaalayaal, annagay naga bilaabata, annagay nagu dhammaataa. Maalin walba inaan inta imaano oo niraahno oon ku dhaleecayno dowladda Federaalka Soomaaliya wax ay qaban karta male, annagaaba dowladdii ah.